Khalaas, ciyaartaa soo dhamaatay. Liverpool waa laga badiyey, xataa Barcelona xataa waa laga badiyey. Runtii annaga PSG waxayna dheeraayeen waa boortieri. Annaga waxaa nagula reebo waa boortieri. Ciyaar xumo nagulama reebini, boortieri xumaa nagula reebay xaqiiqdii haddaan nahay Liverpool. Runtii boortieri meesha ma ku heeno walaal, boortieri meesha kuma heeno walaal. Caawa Liverpool waa laga badiyey, comeback-gaa filaynay, laakiin caawa waxaa dhan ciyaarta dhan waxaa ku ciyaaray boortieriga iyo tababaraha Liverpool, labadaba waa ku ciyaareen. Waxaa arkaya xataa ciyaarta kambii hore waxa bedel lagu soo tuuraba ninkaan la dhahayo Gakpo bedel lagu keenay. Ciyaarta markii kambi la maray kadib waxaa la keenay Gakpo. Gagbihii waxaa laga doorbiday ninkaan la dhahayo Ngumoha. Bal Ngumoha ma iska keensado asaga, ma marka hore xataa ciyaarta kusoo bilowdo? Saalaxa keed la gelina, Ekitike lagu soo bilaaba iyo Isaaq. War Isaaq muxuu hayaa? Isaaq wax oo haya malahan. Isaaq ciyaareedkan hal xaba ma hayo. So marka runtii Liverpool maraa ka dhacday. Liverpool xaqiiqdii tan waa ku dhacday, wax ma laga qaban karo walaal, khalaas waa. Marka Liverpool caawa waa laga badiyey. Liverpool markaan hal waxa usoo haray keliya oo koob u noqonayo inay soo baxaan Champions League xilliyeedkan, taasna waa mid ay ugu dhow yihiin. Waa Liverpool runtii kulanka soo socdana wuxuu bixi doonaa naadiga la dhahayo Everton inay tahay jeclahay Liverpool. Marka caawa runtii waa lagu kala baxay, 2-0 Paris lagu soo beriyey. Caawana karoonkoodii 2-0 lagu kacshay. Comeback, comeback, comeback ma jiro Liverpool. Liverpool hore maha walaal, Liverpool taqaana maha tan Liverpool kale waa xaqiiqdii. Marka Liverpool caawa laga badiyey. PSG waxaa leeyahay hambalyo, waa u qalintay runtii. PSG xataa waa kambii hore way naga fiicnaayeen, anagoo rabnay inay goolasha way naga fiicnaayeen. Xataa Saalaxa bedel lagu keenay, Saalaxiina waa kaasaa. Marka Liverpool caawa waa laga badiyey runtii, guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay. Waxay is dhahayeen comeback sameeya, laakiin comebackii ayaga ayaaba comeback lagu sameeyeyba, laba gool kale ayaa la dhashay. Liverpool 4-0 aggregate ayaa lagu diray, home iyo away ayaa loo maray Liverpool. So marka Slot runtii kooxdan waa la degay, in la celi doonana u malay maayo. Waxaa kooxdan wuu sii leeli doonaa si u badan tahay, kooxdan wuu sii heli doonaa ninkan. So marka meesha wax ma yaalaan walaal, Liverpool waa lagu kala baxay. Liverpool khalaas waa runtii, wallahi runtii Liverpool waa ku dhacday midaan. Liverpool masaana xaalkee wallahi waa wax kale. Waa markii hore line upka kusoo galaya aan arkaani, line upka aan arkay runtii markaasaa idin sheegay in Liverpool aysan comeback samey karin. Markaasaa idin sheegay, intaa ka dareemaya inaysan Liverpool comeback samey karin. Saalixii iyo Ngumohihii kulankii Fulham waa dareynaya ayaa keed la dhigay. Markaas waxaa lagu soo bilaabaa Isaaq iyo Ekitike. Isaaq wuxuu ku hayaa xiliyeedkan? Isaaq wuxuu kuma hayo walaal. Isaaq muxuu hayaa xiliyeedka? Wuxuu ma haya Isaaq. Isaaq xiliyeed dambe lay ku tasho, tan waxbaa ku tashan Isaaq. Ekitike waa dhaawacmay, dhaawac weliba halisaa soo gaaray. Kulley kulamada soo socda Isaaqa ku ciyaari doono. Marka meesha wax ma yaalaan. Kulley tababaraha sida la filayona Gakpo iyo Isaaq ayuu ku ciyaari doonaan weerarka kulamada soo socda, shaki la-aan anaa ku dhahay walaal. Tababarahan waxaa laga rabaa markaan inuu Liverpool jaabli usoo saaro. Liverpool waa loo qabtay, Chelsea waa loo qabtay, Aston Villa waa loo qabtay, United waa loo qabtay. Saddexdoodana way ku aadan yihiin oo bisha May ayay ciyaari doonaan. So marka Liverpool xaqeedii hawo waa laga badiyey. War asxaabteeda, caawa ciyaarta ka warar, maxaa ka qaldanaa ayaa isleedihiin? Runtii caawa ciyaarta aad uga ficnaayeen tahay Liverpool. Kambiyahan dambe weliba aad u ficnaayeen, way isku dayeen, goolal badan isku dayeen, laakiin ciyaarta dhan waxaa dilay goolka Dembele oo ka dhashay Liverpool, sababtoo ah meesha boortieri ayaa yaal, meesha boortieri ayaa eber ah. Waxaa arkaysaa Ngumoha goolka oo riday, ma aragteen Ngumoha? Ma aragteen goolka oo riday, kubadda riday, ma aragteen? Boortieriga qabanaya waa isla tabta hadda lagu rido. Waa ninkan banooni haddii laga shudo banaanka laga shuday, banooni banaanka laga shuday ayaa laga dhaliyay ninkan la dhahayo Marshfield. Alisson eberkiisa bakti dheh, kaasaa na dilay anaga. Alissonkaas ayaa na dilay, boortier la-aan aana dishay Liverpool. Ma dilin hay-ad ciyaar xumo ma dilin mooye, boortieri xumaa dilay. Kan boortieri ma ahan. Warkan xiliyada dambe yaana ku arkin. Kelleher ii keena. War caawa hadduu Kelleher ii joogi lahaa waxba iga biileen. Hataa kulankii hore PSG Kelleher hadduu ii joogi lahaa hataa waxba iga biileen. Anfield ayaa intii lagu imaada lagu garaaca Liverpool. Liverpoolkii hore ma aha Liverpool shaan waa sanadkan waa ka dhimatay, sanadkan waa ahaadeen kuwan soo laabasho male. Liverpool shaan sanadkan waa ahaadeen. Marka Liverpool caawa waa u dhamaatay, waa laga badiyey Liverpool caawa 2-0. Dembele ayaa caawa ku wacdaray oo kulanka hore goolal badan khasaarshay. Caawa wuxuu yidhi aniga mas-uuliyadda isaara, labada goolba caawa asaa ka dhaliyay.
Ilaa meesha bortieri ma yaal, saaxib. Haddaa banaanka aniga hataa banaanka ka shudo waa ka dhalinaa. Meesha bortieri ma joogo. Caawa Gravenberch xataa aad u fiicnaa, fursado badan oo isku dayey, laakiin waa noqon weysi. Ngumoha waa fiicnaa inta markii la keeno, aad u fiicnaa. Saalax waa fiicnaa. Ciyaarta markii horeba tababaraha Liverpool ayaa dilay taageerayaasha dhan. Liverpoolba waxaa dilay tababaraha Liverpool, sababtoo ah laba nin oo cusub ayuu wuxuu kusoo gelaya ciyaarta. Laba weeryahan see ciyaarta ugu soo gelaysaa? Weeryahan hadda mid dhigo, mid kalena ciyaarsii. Laba weeryahan kusoo gelaa inaa badiso, inuu badiyo rabaa. Isaaq iyo Ekitike waxay ku qabanayan. Ekitike kulanka hore wax kuu qabi waay. Isaaqana hadduu dhaawac kasoo kacay wuxuu kuu qabaa. Saalax iyo Ngumoha oo aad u kacsanaa kulanka Fulham kusoo bilow, ku abaalmari, ayaga ku adareynayaan. Laakiin Ngumoha waxaa keenaa 62 daqiiqa keena, bedela ku keena, muxuu taraa? Nin bedel lagu keena muxuu qaban karaa? Niyo ninkaan niyo waa ninkaan niyo waa meeshaan falsafad tababarahan kuma hayo. Kolley mana la eeri doono, si la taama la eerinayo. Ilama ahan in la eeri doono. Kan lama eeri doono. Kolley wuu sii doonaa shaqada tababarnimo Liverpool, wuu sii doonaa inta xiliyeed ka dhiman. Hadda xiliyeed dambe xataa inuu sii doono xataa waa umalaynaa. Marka meeshaan walaal waxba ma yaalaan. Liverpool waa lagu kala baxay caawa. Liverpool waa laga badiyey. Marka so marka Liverpool waa ku dhacday midaan. Comeback, aniga comeback ma u fileenba, sababtoo ah ciyaarta markaa arkaba in Liverpool kambi horeba ay ku marmareen 0-0, haddana shaxda markuu shaxda uu kusoo galo markaa arkay, markaasaa ka quustay ciyaarta. Waa idiin sheegay Saalax ciyaarta keeda lagu soo bilaaba mar hore idiin sheegay. Markaa arkaba shaxda kusoo gala tababaraha, markaas ayaan ka quustay ciyaartii dhanba. Markaasaa quustaba ani, markaas ka niyad jab ciyaarta oo niyad ahay, laakiin markaas ciyaartii dhan ka niyad jabo. Marka Liverpool runtii waa ku dhacday midaan. Xaqiiqdii waxaa arkaysaa inaysan meesha Liverpool falsafad ciyaar waxba aysan ku hayn, waxba kuma hayaan meesha Liverpool, waxba kuma hayaan xaqiiqdii. Liverpool waa ka dhamaatay. Saalax waa ficnaa caawa, Robertson xataa caawa la keeni waayo, Kerkezka asaga xoogaa waa iska fiicnaa, laakiin Liverpool caawa Dembele iyo Bortieri Liverpool ayaa dilay. Bortieri meesha kuma hayno, banooni banaanka laga shuudaa laga dhalinaa. Niyo meeshaan Bortieri waxaa noogu jiro caagaa noogu jiro. Caag waa kan caag waa walaal, waxba ma hayo, caag waa kan. Marka caawa Liverpool waa laga badiyey. Kolley wax kaloo lasii sheegay ma lahan. So PSG waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay. Barcelona caawa ayadana waa laga badiyey oo mucjiso ayaa ku dhacday. Horaan idinkugu sheegay data life markaa ku jira ayaa idin sheegay Barcelona in ay roose qaadan doonaan, waana kaasa way qaateen. Eric Garcia ayaa roose qaatay. Semifinal Barcelona waraabo bay ku kacawa. Marka semifinal yirahda Barcelona sanad walba semifinal markay tagaan roose lay qaadanayaan, roose lay qaadanayaan. Waa kanaa fiiri, sanadkii hore waxaa qaatay ninkaan lahay Araujo ayaa dila ciyaarta dhan. Sanadkan fiiri, Cubarsi mar qaatay iyo mar ninkaan qaatay. Barcelona waa nooc kooxda ugu roosaha badan Champions League. Waxa koox ka roosa badan Champions League ama ka ciyaartaba waa koox waalan, waa koox habaaran haddii aragtiin waa Barcelona. So marka Barcelona caawa ayadani 2-1 laga kiciyey. Barcelona 2-1 ay ku badiyeen, waa badiyeen. Badis muxuu tiraaye? Badis muxuu tiraa? Badis ma guulo noqonaa? Guul ma noqonaa. Hal gool ay Barcelona ay si u raadinayeen ay waayeen, xataa gool ay dhasheen waa laga diiday, VAR ka diiday. Marka Barcelona caawa ku dhacda ayadani runtii. Marka asxaabay, caawa Barcelona iyo Liverpool waa isla hareen. Dadka isku taageera Liverpool iyo Barcelona madax xanuun u yaalo. Barcelona Liverpool hadda isku daartay walaal, waa ahaatay, waa ahaatay. Marka caawa Barcelona waa baxday. Atletico waxay aadeen semifinal aadeen. Habeen dambe waxay ciyaari doonaan Real iyo Bayer. Sidoo kale Arsenal iyo Sporting waa ciyaari doonaan. Kolley waa arki doonaa. Marka asxaabteeda, marka caawa ciyaaraha, wararka ciyaaraha waa intaas. Kolley wixii soo socda waa arki doonaa asxaabteeda. Asxaab Liverpool, tan waa nagu dhacdee. Champions League aad saa uga soo bixi lahayn, aad difaacno, difaac aan galno, saa Champions League soo bixi lahayn. Hadda kulanka soo socda haddaan badino, kaalin saddexaad aan gelaynaa. Marka Liverpool koobkooda dhan xilliyeedka wuxuu ku xiran yahay inay Champions League usoo baxaan. Marka waa arki doonaa, tababarahana kolley mala buri doono oo wuu sii joogi doonaa inta xilliyeed ka dhiman si ay la tahay. Ekitike dhaawaciisa waa halis ayaa la leeyahay, xataa World Cup inuu seega ayaa dhici karta. Soo marka asxaabteeda waa arki doonaa. Bal asxaabi, muuqaalkan dhamaystay isku day muuqaal laag saar, soo safarkana ciwaankana follow subscribe soo saara. Asxaabay, ciwaanka adigaa iska lehay kala kiciya. Aadam masal asxaabteeda.